Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qirarkeyga ku xiran. Waa Maymuuna Bashiir ah oo markan nila soo noqday iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso ay soo booqato, waxaa kaa codsanaya subscribe, like, share. Haddii aa hore ila joogtana, aad iyo aada u mahadsan tahay. Dhammaan waxaa soo wada dhaweynayaa maalin kasta waxaa kula sheegay gabdhaha iyo wiilasha igu soo biiraan, walow channelkeyga uu u badan yahay gabdho, waxay dhiirigeliyaanna ay yihiin inta badan gabdho. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Maanta qisadaan wada waxaa waaye waxay ku saabsan tahay salaada subaxay ku saabsan tahay ama salaada fajriga. Saaka ayaa waxaa soo post gareeyey mar aan salaada subax tukaday kadib. Maxay tahay su-aal anuu ni weydiinayo ayaa communitygeyga waxaa soo dhigay anuu ni weydiinayo, ni dhahaayo: maxay tahay sirta ka dambeyso in uu qofka sheegay salaada subax uu tukado, oo aa kasoo bixiseen falcelin kala duwan, oo aa jawaabo waxaa kuleeyahay kala duwan aa kasoo bixiseen, si qurux badan aa ugu soo jawaabteen? Maanta qisadeena ayaa waxay tahay saan soo sheegay salaada subax. Gabadhan ayaa waxa weeyaan gabar salaada subax aanan ku wanaagsanin ayay ahayd, ama salaada fajriga loo yaqaano. Gabadhan waxay dhahday, aniga waxay tiri mar walba waxaa tukan jiray, tiri, waaga markuu baryo ama markuu waaga cadaado. Waqtiga salaada subax la tukadana ma ahan waqtigaas, waana wada naqaanaa. Waqtiga salaada subax loogu talagalay waa waqtiga loogu talagalayo marka salaada subaxaas loo adimo, inta aynan qoraxda ayna soo bixin, inta aynan qoraxda soo bixin oo waaga u cadaanin ayaa waxa ay tahay waqtiga salaada subax oo Ilaahay ugu talagalay anaga dhan aan ku tukano, alxamdulilah. Aniga marka waxay dhahday, ardayadna waa ahaa dugsiga sare marka aa dhameeyey ayaa waxa ay dhahday waxaa rabay, tiri, jaamacadda inaan bilaabo, laakiin waxay tiri kuliyaddii aan rabay ama meeshii aan u socday maahan, meel kale ayaa iisoo baxday, dhahday, oo takhasuskii aan ramaan takhasus kale ayaa iisoo baxay. Anigana mar walba waxa ay ahayd, waxay dhahday, nolosheeda waxun baa ka qaldanaa, baraka ma lahayn. Waayo qofka markuu salaada subax tukado barakuu helaa, wax walba u barakoobaan, tawfiiquu helaa, Ilaahayna irsaaqad waa u waasiciyaa, fartuu qaadan Ilaahay maxaa kula sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa aga dhigaa, waa uu bulaaliyaa. Waa qofka waxaa waaye salaad subax waqtigeeda ku tukado. Salaadaha kale dadka bini'aadanka waa ay tukadaan because waa ay soo jeedaan. Dadka inta badan waxaa ku adag waxaa waaye salaada subax. Dadka qaarna waxaa waaye salaada cishaayiga ama salaada casir aaba ku adag basoo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxay dhahday sidaasa u haaya, tiri, maalin ayaa waxaa go-aansaday, tiri, marka imtixaanaa galaayay, tiri, maado adagaa galaayay, jaamacaddii aan bilaabay, imtixaanaadka jaamacaddii noo bilaawdeen. Anigoo waxay tiri marka maado adag galaayo ayaa waxaa go-aansaday, dhahday, in aan salaada subax maanta waqtigeeda ah ku tukado. Markaasaa waxay tiri Ilaahayna waa baryay, waqtigeedana waa ku tukaday, maadadaasna Ilaahay waa ii fududeeyay, dhahday. Maado adagaa galaaya, dhahday, isma lahayna, tiri, maadadan sidaan ayay kugu fududaanaysaa ama sidaan uu Ilaahay waxa kula sheegay ku waafajinaya inaad su-aalaha si wacan aga jawaabtid. Waxay dhahday markii aan waxay tiri imtixaanka dhameeyey ayaa waxaan go-aansaday, dhahday, oo imtixaanaadkii noo dhamaadeen, in aan salaad subax maalintaas wixii ka dambeeyey aan waqtigeeda ku tukado. Waxay dhahday jaamacaddii aa dhameeyey, waxaan bilaabay, tiri, sheegay masterkii aan bilaabay. Waxaan bilaabay, tiri, jaamacaddii heerkii labaad. Heerkii labaad markii aan bilaabay, dhahday, ayaa waxaan go-aansaday, dhahday, in aan search ka sameeyo ama aan waxa kula sheegay raadiyo, baxthi ka sameeyo sababta salaada subax, salaadan subax in aan baaro oo waxa kula sheegay faa'iidooyinkeeda, qofka markuu salaada subax tukado muxuu helayaa, Ilaahay muxuu ku ballan qaaday. Adi inaa waxaa go-aansaday, tiri, aan qoraal sameeyo oo aan ka qoray, tiri, buug yar oo gaarayo 20 safxadood, oo waxaa weeyaan, dhahday, buug yaroo si qurux badan loo daabacay, dhahday, oo 20 safxadood aan ka badnayn ayaan, waxay tiri, sameeyey, baarisiyaa sameeyey, dhahday. Yacni Googlekay gashay, kutubo badanay aqrisay. Adiga ugu dambeyn waxay kasoo saartay 20 safxadood ama 20 page buug ah oo qoraal ah oo ayada ay sameysay ayay soo saartay, soo qortay. Markaasaa waxaa go-aansay, tiri, buuggaas in aan sameeyo, maadaama waxay tiri aniga aa arkay qalbigiinoo ii qaboobay, isbedel aa arkay, farxad aa arkay, baraka aa arkay, towfiiq aa arkay, subaxaas aan salaad subax waqtigeeda ku tukaday imtixaanka Ilaahay soo iigu fududeeyey aa arkay, nolosheeda dhanba hore le ee usii socoto, jaamacaddii dhameey, wax kule heerka waxbarashada labaad bilaaw, kii kalena saddexaad aan kusii socdo. Waxay dhahday aad iyo aad nolosheeda markay isku bedeshay ayaa waxaan dhahay, tiri, maxaa adiga kuu diiday waxaan adiga aa heshay in aad dadka la wadaagto oo faa'iidadan dadka inaad la wadaagto, maxaa kuu diiday? Sidaas aa waxay tiri iigu dhalatay, tiri, wax kule fikradan ah in aan qoro buug 20 page ah, oo waayo waxaa 20 page u qoraay, dhahday, inaan dadka u fududeeyo oo waxaa kule sheegay dadka easy aaga dhigo, qof walba intuu akhristo uu ka faa'iido caafimaad ahaan. Markaa salaad wax tukatay caafimaadka xitaa inuu caafimaadkaada isbedelayo, irsaaqadaada barkoobayso, waxaas dhanaa waxay tiri aan raadiyey, aan soo helay. Waxaan bilaabay, tiri, marka masaajidada inaa u qaybiyo oo.
Masaajida waxay tiri aan ku waxaa kula sheegay masaajidada aan geegeeyey dhahday, waxaa kula sheegay meelaha suuqyada aan geegeeyo. Waxay tiri buuggayga wareejiye un ma ahana tiri wax aniga aan gadanayo ma ahana tiri, oo ma ahana tiri qofka marka uu iga qaadanayo kama gadanayo, yacni lilaahi yaa u wareejinayaa, because waxaa rabaa tiri qofkan hal qof xitaa ama laba qof, saddex qof wuxuuna inay dadku un ka faa'iidaan oo salaad subax, because waxaa jiraan tiri dhalinyaro anigoo kale ah oo salaada subax mar walba ay ka tagayso. Waa waxay tiri qaybiyey, waa qaybiyey, waa qaybiyey. Waxay tiri masaajidada geey, suuqyada geey. Waxay tiri ilaa waxay tiri masaajidka xaafadeyna ahaayay tiri oo aniga aan ku tukan jiray tiri, oo marka aan salaad subax bilaabay aan bilaabay tiri inaan ku tukado xitaa waa geeyey dhahday, because dadkan Carabta ah waxay mar walba qabaan oo ay nooga duwan yihiin waxay tahay anaga masaajidadeena bis dumarka waxaa loo furaa maalinta Jimcaha le, qol yarna waa loo furaa maalinta Jimcaha iyo markii Ramadaan la gaaro, laakiin ayaga waxaa waaye daa'im wax ah waayo. Masaajidka qaybta dumarka waa qayb waasica oo u weyn waaye, waqti alla waqtiga waana ku tukadaan. Sida nimankaba ay shanta salaadood masaajidka ay ugu tukanayaan ayaa dumarkana waxay qabaan inay shanta salaadood masaajidka ku tukan karaan. Xitaa salaad subax hadday ku qabato masaajidka hoostaada ama masaajidka dariskaaga ah waa kusoo tukan kartaa. Waxa la mala maanta Jimca ma ahan oo qaybta dumarka waa xiran tahay ma ahan wax la dhahaa. Marka waxay tiri masaajidka ani kusoo tukado mar walba waxaa ku tukan jiray tiri qaybta dumarka anoo kaliya taa ku tukan jiray tiri, laakiin waxay tiri markaa waxay tiri qaybiyey oo masaajidka geeyey oo dhinaca nimanka geeyey ayaa waxay tiri subaxi dambaa waxaa arkay tiri masaajidka ani qaybta dumarka keligay subax walba aa ku tukan jiray oo maanta dhexda lasoo buux dhaafiyey oo dumar waxay tiri waaweyn imaadeen. Waxay dhahday ani waa yaabe, waxaan dhahay tiri alla maasha Allah, maanta masaajidka waa lasoo buuxsamay, maasha Allah, maasha Allah. Markaasa dumarka waxay dhaheen tiri yacni buugga iyada waxaa lagu fahmay inay iyada buuggeeda tahay, waxaa buuggeeda uu yahay waxaa lagu fahmay buug walba waxaa la sameeyaa markii la qoraayo qofka sawirkiisa inuu ku dhegsado waayo buugga, saasaa la sameeyaa, sawirkaagaa buugga ku dhegsanay, magacaagana waa ku qoranay. Markaasa waxay dhaheen dhahday Allah khayr Allah ku siiyo, adiga waaye qofka waxaa kule shay ka dambeeyna maanta salaad subax masaajidka kusoo tukano. Maxaa dhacay dhahday? Waxay dhahday buwaagta aa qaybisay oo waxay tiri caruurteena noo aqriyeen, gurigay keeneen, way noo aqriyeen, waa na fahansiiyeen faa'iidada iyo yacni sheegay waxa aad ka hadlaysay buuggaada ku qortay iyo sida salaada subax aa noogu qurxisay noogu macaanaysay ayaa waxay dhahday maanta masaajidkana keentay oo sabab u ahayd inaan kusoo tukano. Waxay dhahday masaajidka maasha Allah maalin maalinta ka dambeyso, maalin maalinta ka dambeyso waa lasoo buuxsamaayey, gabdho badanaa imaanaya imaadeen oo waxaa kula masaajidka kusoo xirmeen. Anigana marka waxaa bilaabay tiri in ay sheegay maadaama ahay tiri waa qof wax bartay, qof mutacalimada ahay dhahday, oo qaybtii labaad ee waxaa kula sheegay heerka waxbarasho masterkii aa wadee tiri oo ku guda jiray dhahday. Marka waxaan dhahay tiri inaan maanta la hadlo oo aan waxa kula sheegay waxuun u faa'iideeyay dumarkan waaweyn imaadeen. Waxay tiri waa la hadlay qiimaha ay leedahay salaada subax, buuggeyga waxaa ku qoray waxaa kula sheegay salaada subax wax aniga ka faa'iiday, ani maxaa ka arkay, yacni wixii ayada ar dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu faa'iidada naftiisa le u haayo maahan. Haddaa adig wax faa'iidid maanta, qofkan kalena waxaa waaye waa inuu kaa faa'iido oo waa loo gudbiya oo waa loo sii sheergareeya, waa loo sii gudbiyaa. Markaas waxay dhahday maamo kamid ahayd maamooyinka meesha fadhiso, qof weynaada, waxay dhahday gooniya iila baxday dhahday. Marka waa ila sheekeysatay, haye maxaa kula sheegay aad iyo aad aa umahadsan tahay, weli ma guursatay igu tiri dhahday. Markaas waxaa ku dhahay tiri maya, weli maan guursanin. Marka waxbarashadii waxa kule lasii fogaatay. Gabadhan waxaa waaye gabar waxaa waaye la cuqdadeeyey, sina waa loo cuqdadeeyey. Wax lagu cuqdadeeyey waxay tahay waa gabar waxaa waaye mar walbo mujtamaca dhexdiisa yacni lagu yacni mar walbo iskuulka markay dhiganaysa, jaamacadda markay dhiganaysa la takooraayo. Waxaa lagu takooraya waxay ahayd in la dhahayo mar walbo waa fool xun tahay, waa fool xun tahay, waa fool xun tahay, balaayo foolka xun. Yacni dad oo wax dadkan anaga sida Soomaalida ah kale isku aflagaadeen, ummadda meel bay joogaan isku aflagaadeeyaan. Marka gabadhan waxaa lagu takooraya sida Ilaahay u sameeyey khalqada. Qof fool xun adduunkan ma jiro. Qof walba waxaa waaye waa qof kasta waa arkaysid, waxaa waaye waxaa ka dhex arkaysaa bini'aadanka. Markaa qofka bini'aadanka saana u fiirisid waa waxaa waaye taswiirti iyo Ilaahay siduu u sawiray iyo Ilaahay siduu u qorqoray waa qofkan. Marka waa waxaa waaye dooq Ilaahay uu siiyey ayaa qofkan ka muuqdo. Qofkan markay aragtid siduu Ilaahay waxa kale isu abuuray oo aa fiirisid, waa waxaa waaye taswiirta Ilaahay waaye, taswiirta Ilaahay oo qof ah oo waxaa waaye siduu Ilaahay u qorqoray, indhaha siduu Ilaahay ugu jeexay, afka, sanka, midabkan uu haysto, waxaa waaye qurux socota waa bini'aadanka dhan. Ma ahan, ma jiro qof laa wuu qurxan yahay qof laa wuu qurxan yahay yacni, laakiin quruxdan aa shay aa arkaysid ama foolxumada qofka laa waxaa waaye waa micyaar ambo yacni Qiyaas ay ku qiyaasayaan bini'aadanka iyaga dhexdooda ay samaysteen. Intaan qofka haddii laga helo waa qurxaya, intaan haddii laga waayo waa fulxuya. Waa wax bini'aadanka ay samaystay, laakiin Ilahay agtiisa waxaa waaye sawaasa waa nahane, waa siman nahane. Haddaa maanta aan wax kula madow ahay, haddaa cadahay, haddaa dheerahay, haddaa gaabanahay, waxaa kala duwanaana bis Ilahay agtiisa taqwada iyo cibaadadii qofka Ilahay agtiisa waxa u yaalay waa bes, ma fahantay? Marka waxay dhahday markaas aniga marka iyada marka si cuqdadaysan tahay, jaamacaddii heerka jaamacaddii dhamaysay, heerkii labaad way wadaa weli stiilna waxay rabtaa inay dadka wax u faa'iideyso. Heerka saddexaadna waa ay bilowda markaan. Marka maalin maalinta ka dambe markasta maxaa kula sheegay, maamadaa way arkaysaa, masaajidkaa la iskula tukadaa, masaajidkaa la imaadaa, asxaabta masaajidkaa laga mid noqday, masaajidkaa la isku bartay, maamooyin iyada iyo gabdho kale oo dhalinyar ah adugu waxay noqdeen group ay noqdeen. Marka maamadaa la sheekeysatay, qaybta saddexaad ee marka ku jirta ee waxbarashada doctoraagii mareysaa marka, ama PhD wax loo yaqaano ee bilowda ee diyaarinaysaa. Weli mayna guursanin. Markaan waxay gaartay gabadhan marka 40 sano ayay jirtaa. Markaas waxay ku dhahday, ka waran xaalad? Marka gabadha waxay dhahday intaas waxaa kule operation oo ay wejigeeda ku qurxinayso ay samaysay. Marka waxay samaysay operationo kala duwan ama qaliin kala duwan ee wejigeeda ku qurxinayso ayay marka samaysay. Walow oo la dhaho qofka hadduu markas u baahan yahay operation wejiga lagu qurxinayo, dhaawac haddaa haysid, dadka faruurta oo waa faruuran yihiin camal la dhaho, sanka hadduu si kale kaa yahay, oo adiga dadka Ilaahay kaa dhex saarayo, oo yacni wax u baahan tahay markaas inaad toos toosato oo si sax ah ka dhigdhigato, waa marka way banaan tahay la dhahaa. Marka waxay dhahday marka intaas waxay samaysay operationa kala duwan ay samaysay marka si ay isku qurxiso. Markaasaa waxaa la dhahay gabadhii maamadiis la sheekaysteen. Maamada marka la sheekaystay waxay dhahday, weli maan guursanay dhahay. Markaasay tiri, ka waranay dhahday, wiil aniga aa dhalaa jiro oo waxay tiri naag hore soo guursaday oo naagta ay kala tageen, wax caruurana ma haysto, waxba looma dhalinay dhahday. Marka waxay dhahday, adigan isku da'aa tihiina tiri, ka waranay dhahday. Aniga waxay tiri, sorry, waa ka xumaa tiri maamo, ma jeclay tiri in wax aniga waxay tiri la ii doono ma jeclay dhahday. Qofka inaan anis aragno oo sheekaysano, hadduu iga hele iyo haddaa ka helo markaas, laakiin ina dhahay tiri qofkaana lagu doonaa iyo qof ka waran qofaa lagu keenaa, xas aniga aad aan u necbahay dhahday. Marka wiilkaaga waxay tiri adee kuu taalaay dhahday, haddaa u sheegaysa dii kale, hadduu aniga arkay tiri oo aan wada sheekaysano oo aan isbarno oo aan isqancinay tiri labadeena, markaas waa meesheeda. Maamada waxay dhahday, ani aadaa waxay tiri kaaga helay, gabar wanaagsanaa tahay, gabar waxbarataa tahay, gabar waxaa tahay yacni sheega ahlu kheyr ahaa tahay, qof aan caadaynaa tiri, waxbarashada meel sare ka marowsaa. Marka waxay tiri, ani waaba kaa helaybo, wiilkayga waa usoo bandhigayaa. Wiilkeeda u tagtay, waa u bandhigtay, yacni wax walba wanaag gabadhan ay ku aragtay u sheegtay. Wiilkeeda markaas wuxuu dhahay, waa isbaranaynaa hooyo, gabadho waa arki doonaa. Way isbartay labadooda, way is arkeen. Jaa wiilkii waa uuba jeclaadayba gabadhan. Gabadhii la dhahayo waa foolxun tahay, yaa ku guursanaayo, yaa kugu falaayo, yaa kan kugu sameynaayo. Gabadhii waa uu ka helay, iyadana waa ay ka heshay, way isguursadeen. Markay isguursadeen ayaa waxaa la dhahaya oo kale, hadda 40-aa jirtaa, waa lagu guursaday, okay, maba dhalaysid bee, maba dhalaysidbo. Yacni qof 40-ka markuu gaartid waxay aaminsan yihiin 40 markaa gaartid inaana waxaa kule 30-kaba haddaa dhaaftid, haddii lagu guursado wax dhalitaankaaga inay yaraanayso. 40 haddaaba gaartidba waaba lagaa niyad jabayaabo. Markaasa waxaa la dhahay, 40-aa jirtaa, 40-kii aa dhaaftay, 40-kii waxaa kule shida sii dhaaftay, maxamaa dhalay haddaa guursatay xitaa. Marka hore guuraa lagu haystay, markay guursatayna hadda waxaa lagu haystaa goormaa wax dhalay. Adiga awoodaha Ilaaha meesha ka socdaan. Markaasaa markay guursatay kadib, maasha Allah tabaaraka Allah, caloosheeda hal mar waxay uur ku qaaday saddex mataane ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay markuu kuu hiilinayo saan oo kale waay. Saddex mataane ah ee caloosheeda ku qaaday. Markii horena ninkaa waxba ma dhalin, asaaba loo malaynayo inuu ma dhalays yahay. Ka sheekee, saddex markay caloosheeda ku qaaday oo mataane ah markay dhashay ayaa waxaa kula sheegay like inay 9 bilood haddana kasoo wareegtay, isku nuugoo kale camal, haddana caloosheeda mar kale waxaa galeen laba kaloo mataane ahaa galeen. Sidii ayay gabadha waxay ku dhashay shan, saddexna mataano yihiin, labana mataano yihiin. Markaasaa nolosheeda waa ay isbedeshay. Wax kula sheegay, PhD gee dhamaysay, doctoraagee dhamaysay, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqo wacana heshay. Way sii socotay, way sii socotay, ilaa maalin maalinta ka dambeysaba ay nolosheeda ay isbedelaysay, ilaa xitaa waddanka ay joogtay ay ka guurtay, waddan kale ee tagtay, oo waxaa kula sheegay halkaas nolosheeda isku bedeshay. Maxaa kule ninkeeda xitaa nolosheeda isbedeshay, irsaaqadii waasic u noqotay. Hooyadeed.
Iyo reerkeedii iyo waxaa kule sheegay ninkan, waxaa kule maamadii ay saaxiibaha ahaayeen, ninkan ay dhashay isbarteen iyo aabihiis, dadkii oo dhan sanad kasta ay soo xajinayaan. Qof lacag le oo shaqaysto, mansab sarey gaartay, meel wacan ay ka shaqaynaysay ayay noqotay. Maalin kastaba ay soo xajiyaan, oo waxaa ka wadaa sanad kastaba ay soo xajiyaan. Marka waxay dhahday, heerkan waxaa ku gaaray, dhahday, salaada subax oo aan ilaaliyey oo dadkan aan u sheegay faa'iidada ayuu Ilaahay ku waafajiyey. Marka haddii aad ka mid tahay dadka salaada subax ay ka tagto, wax badanaa kaa maqan. Haddaa kuu sheegaya, dadka qaar salaada subax bis maaha, waaba taariku salaadbo. Ma fahantay? Ilaahay amarkiis, qofka taariku salaadka markaa aragtid, mugdi aa ka dareemay wejigiisa. Waxaa ka dareemaysaa qofka taariku salaadka, xitaa qofka hadduuna tukanin oo maanta uu kaaga soo horbaxo, meel un hadduu kaaga soo horbaxo, yaa waxaa dareemaysaa qofka inuu taariku salaad marba marka qalbigaaga kuu sheegayo, because qofka mugdiyaa kasoo horeeyo, madowaa kasoo horeeyo, waxbaa ku dahaaran, waxbaa ku dahaaranoo isla markii qalbigaaga waa uu soo tuuraya qofka salaada aan tukanin. Qofka taariku salaadka ah waa noocaas, noloshiisaa mugdi ah, qalbigiisaa mugdi ah, yacni stress warkeeda meel iska dhigbo, noloshiisa dhanaa waxay taas saas u rogantahay iyadoo dhan. Fartoo qaado muu hagaagayso, tallaabadoo qaado muu hagaagayso, waxa kule faqri to faqri, irsaaqad dhan waxa kule ku adkaatay, wax walba culays, wax walba kadeed, wax uu kasoo bixi karo iyo maanta meel uu ku wanaagsanaan karo ma jiro. Qofka salaada subax aana tukaninne, asigana diiqu risqiyaa la dhahaa, irsaaqadaa ku ciriiri noqoto oo irsaaqadaa ku yaraato, oo wejigiisaa nuurka laga qaadaa, oo waxaa kule sheegay noloshiisaa nuurka laga qaadaa, oo asiga dhanba waaba qof waxaa kule sheegay koombo madow ama god madow ku jira waaye. Marka salaada waxaa waaye, yacni qalbigina nuurinayso, wejigina nuurinayso, yacni jirka dhan kuu nuurinayso, adiga noloshaada dhan ay nuurinaysaa, salaada mustaqiimkan ay kuu nuurinayso. Marka haddii aadan tahid, haddii aad tahay qof salaada subax ee mar walba ka tagto, wax badan ayaa kaa maqan. Aakhire intaan la gaarinbo, adduunka liibaantiisa, nolol qurux badan, nolol degan, nolol raaxa leh, nolol farxad leh, nolol iftiin leh, waxaas dhan ayaa weynaysaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa subscribe, like.